Arrimahan bilowmadeen waxay geysay meel safety ah, aan ciidan waardiyeynahayo, staff waardiyeynayo, guryo aan la geli karin. Marka Nairobi laftigeeda inaan annaga laftiganaga reer Warsamaa iyo reer Sadaba gabadhaan abtigu ahay aan power ku leenahay, ogaada taasna, oo ciyaar ciyaar aan ahayn oo naloo soo geli karin, waa inaad ogaataan. Marka Shukri waa gabar business ah, dowladdana qayb bay kaga jirtaa, waa laakiin secret bay u tahay, taas anaa kashifaye. Marka dhinac bay kaga jirtaa. Marka gabadha followna ii dhaha, 2500 iyo hadda 500 baana daawanaysa, 2.5. Waa gabar business ah Shukri, oo ku ganacsata TikTokeeda, dukaamo u furan yihiin. Bal follow dhaha, gacanta saara horta.
Waa mahadsan tahay, Sadow.
Gacantaa la saara horta.
Sadow, kor uga bax inaad halkaas kor uga
Kor uga bax.
War gacantaa la saara bal horta Shukri, gacantaa la gacantaa la saara gabadha, gacantaa la saaro.
Private-ka nolosha kor uga
100 baan idinka rabaa, 100 baan idinka rabaa hadda degdega. Gaarsiiye bal horta, gaarsiiye. Waa inay 100 xirtaa TikTokeeda hadda.
War gabadha gacanta saara, gabadha gacanta saara.
Gacanta saara, socdo horta, Socdo, socdo.
Gacanta saara.
Gacantaa la saaro. Waa waxa weeye, cay uma soo gasho TikToka, edeb uma soo gasho. Waa gabar madaxa weeye, madaxa.
Shukri waa aniga walaashay waaye. Shukri waa qofka aniga isoo koriyey waaye. Ninka aa ujeedid lajannimada, geesinimada meeshaa ka keenay waa wax waaye, aniga ehelkayga waaye. Khaasatan aniga Shukri baa isoo korisay. Waa ma garanaysaa, waa qoftan gacanteeda ku jiray weligay. Maantana ayadaa gacanteeda ku jira, weligayna waa ku jiri doonaa insha Allahu tacaala.
Laftigeedu geesnimada waxay ka keentay, Allah u naxariistee, Aabasiyaad, Allah u naxariistee.
Insha Allah.
Halkaas.
Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Waya, mahadsantiin. War waan salaamayaa dhammaantiin. Baardherow waa ku salaamayaa, adi kaa bilaabo. Yuusuf waan salaamayaa sidoo kaleeto. Abwaanka guud Bircun aad baan u salaamayaa. Sade, Shukri, Caydiid, inta hoos joogta dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Bacdal salaan, waxaan u malaynayaa dee xaqa iyo baadilku isku meel ma galo. Sida wax simana maahan. Haddii la yidhaahdo habeen iyo maalin ba la mix garaynaya, wax mix garoobaya la isku dari kara maahan. Dee waa sida iftiinka iyo mugdiga u kala duwan yihiin. Horta xaqii baa soo baxay. Baadil baa la damcay in baa laloo yeelo, la bitiyo, la haatiyo, cirka la mariyo, dayax gamceed laga dhigo, samawaadka loo diro. Hase ahaatee dee xaqaa ka weyn. Xaqa iyo runtu iyo xaquna maahan qofku wuxuu asagu iska haysta maahan, waa wax amar Alle iyo cadaaladda Alla ku imaada wey. Waxaan leenahay xaqii baa soo baxay, Soomaalina markhaati bay ka taha. Taas waa guul. Guusha kale, Yuusufow, ilowil cadda adeer, nin raga baa tahay, geesi geesi dhalay baa tahay, landheeraa tahay, ab iyo isir baa lagu yaqaan, jifa ahaan baa lagu yaqaan, reer ahaan baa lagu yaqaan, taariikh ahaan baa lagu yaqaan. Ma tihid qof Soomaaliya hadda baranayso. Haddii adiga aan shakhsiyad dadku aad ku aqoonin, dee awowga iyo aabbaha iyo awowgiis iyo awowgiis baa Soomaali taqaanaa. Qof rootkiisa iyo raaskiisa la yaqaan baa taa. Waxyaalaha runtii foosha xun oo dadku ay sharaf dilka ku raadinayaan ma ahan qof ay si easy ah ugu dhigi karaan, ma tihid. Geesinimadaada waa kaaga hambalyaynayaa, libax libax dhalay. Go'aamada aad gaarteen waa kugu hambalyaynayaa, landheera landheera dhalay. Intaa ka bacdi, haddii publicly wixii la rabay ceebaha in la faafiyo oo la rumeeyo la rabay, asii ay soo afxirantay oo gabagabowdo, cadaaladdu ka soo baxday, qofku ama rag haada ama dumar ha aadee, cadaaladdu dhulkiina waa ka jirtaa ee dhulka qaybtii dhulkan in cadaalad loo helo weeye si saxa waddanka gudihiisa. Inaad qofkaasoo muudgal tii waddankiina in cadaalad loo helo weeye. Qofna qof dulan xaqa uguma lahan inuu dulmiyo. Ayada ruuxeeda waa in shuruuc baa jirta, nidaam baa jira. Nin waxaa tahay wax bartay, dhallinyaro ah, dhallinyarada aqoontala ah, maxaa la dhihi jiray, 2025 21st century jooga, shuruucda yaqaana, qawaaniinta yaqaana, nidaamka yaqaana. Ayada ruuxeeda ayadoon qofna lagu xadgudbayn iyo cadaaladda ruuxeeda dariiqadeeda ta loo maro baa loo baahan yahay in halkeedii la dhigo. Taasna intaasaa uga tegayaa. Sida guud reer Warsame ceeb ma lahan. Hadday tahay hadalladiina ka dhex maqlayay dad baa reer Warsame Afrika, reer Warsame ceeb ma lahan. Reer Warsame waa reer la yaqaano, waxyaalaha ku sutayna waa la yaqaan. Reer Warsame waxaan dhihi karnaa rag bay wax la qaybsadeen ama rag bay dileen ama rag bay isqabteen, waa maqalna.
Wayna dhacdaa. Laakiin waxyaalaha ah hoose, maxasta iyo dumarka iyo meel xun fadhi kumaanaa maqal. Haddii la damca in lagu tirana ku tiri maysmo. Intaas baan taasna dhihi karnaa. Reer Landheera ah oo la wada yaqaan wey. Ilmaada reer waxaan leeyahay intiina hawshaan harjidka usoo gashay, anigu mashquul baan ahaa, siyaala maqmaqla igu soo gaartay. Intiina dadaalka usoo gashay, abwaanku ku jiro, sida ku jiro, Baardheere ku jiro, maxaa la Yuusuf asaga ruuxiisa qudhiisa, Shukri ku jirto, iyo weliba inta maqanoo hadda gaarin, kulligiin guliyo gobonimo, team work waxaa ahaydeen kalaasiga, waana ku mahadsantiin. Waajibaadkiidna baadna gudateen, waxa xaqa ulahaydeen baa gudateen. Haddaan nagu maqnayn ama in kaloo nala midoo maqnayd, intii joogta baa mar walba matesha dadka, si fiican baadna u matesheen. Guuliyo gobonnimo aan leeyahay. Inaadeer horay u soco, guulayso, Landheera Landheera dhalaataa. Yuusufow, waa kuu soo celiyay ninkana Bareerow.
Maasha Allah, waa kaa inaad waa mahadsantaha adiguna.
Waa mahadsan tahay laacibow. Waa soo qabanaya dadka hoos jooga, waa soo qabanaya. Waxaa idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin sida sharafta lahood noo dhegaysateen. Hadde waxaa yidhi gari laba qof kama qosliso, cadaaladii ayaa u hiilisay walaalkay.
Inaaderow, King Coshin soo qabo. Bareero, hadda aragta King Coshin yarka u qoranta, King Coshin, wiilka Landheeraha.
Laba qof baa hoos taagan, qofkii hadlay inuu degay noqonaysaa, sababtoo ma wada qaado dadka meesha.
Oo boos baa bannaan, yarkaas ubaxa soo tuuranaya, boos baa bannaanaa.
Okay. Marka walaalayaalow, marka waxaa haddan horta noo yaallaa waxay tahay ninkan walaalkan Yuusuf ah deganaantii uu sameeyey iyo adeecidii uu familkiisii ama aan anagu ugu horeyno uu adeecay uu maanta halkan kusoo gaaray. Asaga waa la talinay, muxuu ahaayeto dadka dambe uu caawin doono inuu ka fiirsado, qof dambe uu caawinayana uu maaragtay 10 jeer iska soo maaragtay waa soo qabta umalaynaya wiilka, qof dambe uu caawinayana uu iska soo baaro. Haddii cid walba ay tani ku dhici kartaa, dad badan baa ka shaqaynaya Yuusuf inay maaragtay eediisa korto ay ku dhigto ceebtan, laakiin waa ku dhegi weysay. Gobnimaan ka dhalan ciilku waa isaga gaboobaa. Gobonimada la idiin sheegay ayaa waxay tahay in lagugu dhego oo muxuu ahaayeto lagu ceebeysto, ma garatay? Marka ninkan waa la ceebeysan waayey, magaciisa la soo qaaday, laakiin caawa waxaa weeye waa laga tiray. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Walaalada kale aan siinayaa. Laacibo ma arko yarkaas soo dirsa dhe.
Abuu Deeqa Xasan gabadha ee ugu qoranta oo giftiga soo diraysa maanta dhan soo qabo.
Adeerow,
Deeqa Xasan soo qaba abuu.
Haddaa morori saarto anaa soo qaban lahaa, dhib male. Waxaa weeyaan Bardheerow, reer Warsame anagu taariikhaha aanu ku naqaano ama dee aan ninkan iyo awoyaashii iyo aabihiis iyo awowgiis iyo awowgiis iyo awowgiis kaab kaab aan u naqaano, dee waxay ahaayeen runtii raggii aanu ku maqalnay waxyaalahan oo kale. Weligeen kumaana maqal, mana dhicin historyga.
Deeqa soo qabsa baay.
Laakiin waxaynu ku naqaano ku maqalnay waxay ahayd
Waa ku saaray MBS waa soo.
Waa mahadsanta okaad, haddaan fiirinaya marka.
Deeqa Xasan maanta dhanay wax soo diraysaa, soo qabta.
Adeer ma soo qaban karaa umalaynaya, waa half, waa green ka dhigta weye oo buuxiso, wax kaloo kusii weydiinaya. Aad iyo okay, haddaan fiirinaya marka.
Salaamu
Weli weye, okay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. Yow, reerka marka reerkii aanu ku maqalnay weeye.
Adiga soo qabatay.
Okay, adeer haddaan fiirinaya, ma adeer ma dhammaa, mar soo qaban karo qof asagaa dhowr qaybood, dhowr stage le, marka stageka hadda saartay malaha ma soo qaban karo. Okay, let me see hadda.
Soo dirsa dhe, request soo dirsa dhe.
Okay.
Ciro yaa tuuray, ciro yaa tuuray.
Flower soo tuuro, flower soo tuuro.
Ciro yaa tuuray.
Deeqa Xasan, soo tuur flower si lagu arko.
Adeer, hadeertaan baad okay tahay.
Meesha dadka ma wada qaado, qofka hadla inuu degay noqonaysaa.
Inaadan marka waxaa weeye anaa idinka degay inaadan.
Wataa soo qaba, hadda soo qabo.
Anaa degahaya, khayr baa idiin rajeynaya, halkaa ka wada insha Allahu kariim, guliyo gobonimo insha Allah.
Thank you, my inaa habreed.
Waryaa soo dhaaba.
Haa, naar naar waa soo qabtay. Marka Qofka hadla
Soo qabtay insha Allah.
Reer Warsame, Ilaahay iga dhaliyo.
Horta waa idin salaamaya amar ii kaad sheegto. Bismillahi raxmaani raxiim. Horta laacibow
War naar naar oo ku salaamaya adeer.
inaan falaawar soo disanayay in adeeroo dee waxaan iga qaban baad igu samaysay. Ana mahadsantaan adeer, oo ku salaamaya.
Alcadaala soo qaba.
Yuusuf in adeer oo ku salaamaya iyo dhammaan inta madasha saaran.
Wada naar naar oo anu qolka maamulka ma hayo waxma haddaa la idhahay waa lagu saaraya, waxba kama qaban karo.
Maya, hore soco, hore soco, hore soco.
Aad iyo aad sida.
Nin horta waa ku salaamayaa, mana rabin dee aadan soo kacayo.
Ma naar naar naarkan naar naar kala miyaa mise ninka Cabditaajir qolkiisa ka caytamaya saaka isagoo ahaa oo aniga igu socday?
Warada Cabditaajir lama dhahadii.
Maya, nin caayayo naar naar u qoran tahay baan arkaya qolka saaran.
Anugu Cabditaajir baa lalaa mise qolkaa leeyahay anigu waxaan ka qaldan?
Maya adeer, ifaham, waxaan ku leeyahay nin naar naar u qoran tahay oo caytamayaan arkayay, inaa adiga tahay in kale.
Inaad hore uga socdo, wax kastoo tahay hore uga socdo rag madeeratiin hore uga socdo.
Ninkaan naar naaraa la dhahaaye ninka hore u soco, naar naar
Aniga nima dhaho Cabditaajir qolkan anigu ma lihin adeer qofkaan niyo.
Naar naar walaalkay soo dhawow. Aad baana kaaga mahad celinayaa garab istaagaad ii muujisay. Naar naar ma taqaanaan, lakaanaa idin barayo, waa nin lajin lajin lala ah. Ku soco adeer, ku soco, naar naar ku soco.
Horta Yuusuf adeer waxaan aad baa kuu salaamayaa. Anigu uma soo gelin inaan qolkan ku murmo, aan dee dad aan la murmo, maag mase qaato mase caytamo. Niyow horta nin laandheeraa labaxanyooda dee halgankii meeshuu kasoo bilaaba aan u tagnaa. Aan aad ugu soo dagaalamay baad ahayd, markhaati baana ka ahayd raggii dagaalamay dee ilaa iyo intaan soo gaarsiiyey baashu oo soo fogeeyey baan ka mid ahaa. In adeerow haddana haddii haddan tolka koley uu garab taagan yahay oo dee rag badanoo maqaawiirana meesha ugama jeedo inta muhiim. Yuusufow, mali maqla nin kool baa wereeriyey saaxiibow, mali maqlaa?
Adeer, WhatsAppyada iyo ma garanaysaa?
Waa adeerow, waa kool baa wereeriya.
Adeer, ku soco.
Yuusuf aan ka saar. Daali maqlaa soo maaha?
Ha ha ha, lagu maqlayaa.
Ilaa adeer horta bismillaahi raxmaan raxiim. Nin yaraa noqda haddaan soo kacay meel yar oo xala dhan baa shaqaynayay. Nin horta rag waxaad nin horta waxaad ahayd Yuusuf oo nin dagaalama, baashana fahansan, siyaasiya, nin yaqaan halkan baashu ka xirahayo, nin yaqaan tolnimada, tolkiisna dhegeysta, nin bir adeega landheera ah. Dee nimankaan naqaanay reer Warsamaha saxdaa baateen adeer. Aaladaana dee walaal waxaa joogi kara nin gaangistara oo goosaha isdhaafsanaya aan qoslin baa joogi kara. In adeer intaasna waa tahay, waana kugu ogahay libaaxnimada, ninkaa garka iska xoqanayaa tahay kolley jilaac kuguma ogey landheera landheera dhalay. In adeerow waxaa jeclaan lahaa rag muhiima qolli hadda meesha Alcadaala baan ka arkay inta meesha saarneedba, wax kale ma arkeenin. Nin ragga muhiimka ahaa sida Muxsin iyo Caalin iyo raggii waaweynaa Cabditaajir iyo in adeer qolkan keen, iyo dhalinyarada faraha badan iyo Bircun waa arkaya adeerkii Bircun. In adeero dee meesha qof kale kama arko. Ha ama inaa rag muhiimka meesha keen marka raggeedan dhalinyaradan kale.
Cadaala waxaa soo qabataa ninka la yiraahdo, waxaa soo qabataa ninka la yiraahdo Axmed Taajir soo qabo, Cabditaajir.
Muxsin raadi isagana.
No Say More soo qabo oo ma garanaysaa ninka Ajuuraan.
Seena Moor soo qabo, ninka Ajuuraan dhalinyarada waa nin wanaagsan weeye.
No Say More ugu qoran, waxaa kaloo ma garanaysaa Cabditaajirna soo qabo. Waayahay, naar naar walaalkii, horta aad baad umahadsan tahay. Muddo badan baan aamusnaa. Sababtaan u aamusnaayna ma ahayn guuldarre ii imaaday ma ahayn. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay, haddayna waa idin sheegay, maalinkii dhaweete ee la isoo maxkamadeynayey, igama muuqato haybadda maanta, iga muuqato maanta, igama muuqan xilligaasi. Waxaan ahaa nin.
Xataa muuqaal ahaantiisa ay dadku shaki gelinayo. Warniyow, ninkan waxaa amuu sameeyey, bal siduu samaynaya fiiri, wuu biyo cabay, biyuu cabay. Yacni qof walba garaadkiisii iyo aqligiisii intuu ekaa, intuu la ekaa ayuu maalintaasi meegeeda qaatay.